Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkan waxaan kugu hayaa waraad in badan la yaabi doonta. Ninkan waa rabbi, waa mid ka mida wadaadada ugu waaweyn diinta Yuhuudda, gaar ahaan waa Yuhuudda Ruushka. War uu muddo sii horeysa ku hadlay ayaa hadda dib u cusboonaaday. Muxuu yahay? Wuxuu leeyahay diinta Islaamka waa diinta keliya la jaan qaadi karta casri walba iyo xilli walba iyo qorsho walba oo caalamka loola yimaado, halka Kiristaanka Yuhuudda taas aysan ka suurtoobin. Dhinaca kale, ninkan idiin muuqdo horay baan barnaamij uu lahaa idinka tusiyey. Ninkan wuxuu shaqo ka dhigtay in uu baxo tuulooyinka Afrika, dadka asnaamta caabudaya ee ku haray in uu runtii ka bedelo oo uu Ilaahay ugu yeero. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Maanta barnaamijkan xiise gaaruu leeyahay. Rabbigan sheekadiisa sheeko sahlan ma ahan. Wuxuu leeyahay Islaamka, Kiristaanka iyo Judaismka wax weyn bay uga duwan tahay buu leeyahay. Tusaale, wuxuu leeyahay diinta Kiristaanka muuqaal ahaan waa idiin tusi doonaa. Xilligii buu yidhi communistaha, maaragtay, isbeddelka revolution adduunka uu ka dhacay, maaragtay, Marx uu la yimid qorshihiisii manifestadii loo yaqaanay Communist Manifesto, diinta Kiristaanka way la jaan qaadi weysay, Judaismka way la jaan qaadi weysay, laakiin Islaamka way la jaan qaaday buu leeyahay. Casri walba way la jaan qaadaysaa. Sababta uu sababayna barnaamijka qaybta dambaad ku maqli doontaa. Bal horta isagoo intaa noo sharxaya ila dhegeyso. Af Ruush buu ku hadlaya, subtitlekan waa English. Linkiga oo waqti hore ahaana waxaan idiin soo dhigi doonaa YouTube, qofkii u baahan inuu wada daawado, sharaxaad dheer baa ku jiro. Sababta usoo qaadinayna waxay tahay qofka ama Yuhuud ha ahaado ama Kristaan ha ahaado ama yuusan ahaanin ama Muslim ha ahaado, hadduu wax cilmiga baaro, cilmiga wax badan buu ka baranaya. Qofka Muslimka hadduu cilmi maadiya baro, wax badan uu soo ogaanaa. Qofka Kiristaanka hadduu Islaamka baaro, wax badan uu soo ogaanaa. Midku Ilaahay ugu talagalay wuu ku muslimaa. Ninka Yuhuudkaa saasoo kale hadduu baaro Islaamka wuu ku muslimaa. Bal ninkan daraasaadka uu sameeyey iyo siduu diinta Islaamka macnaha u sharxayo waa wixii maaragtay masaaladii dhehaysa waaye Islaamka inuu waqti. Bal ila dhegeyso.
Значит, ну, во-первых, христианство. Христианство, в общем-то, начало заканчивать свое существование в те времена, когда Маркс писал Коммунистический манифест. Если взять его почитать, он очень четко сформулировал положение христианства. То есть оно гибнет. И это действительно так. Потому что, ну, в силу того, как оно было построено, значит, оно не смогло устоять против социальных революций.
Waayahay, waa rajaynayaa inaad dhegaysateen. Ninkan marka wuxuu leeyahay macnaha haddii uu dhaco revolution ama kacdoon uu dhaco adduunyada, macnaha marba waqtigaa lasoo marayay, waqtigii warshadaha lasoo maray, waqtigii waxaa lasoo maray, hadda information age baa lagu jiraa, waqtigii maarata warshadaha laguma jiro, waqtigii waxaa lagu jira adduunyada macluumaadka iyo meel walba ay yaaleen. Islaamkuu la jaan qaadaa casri walba, ama military ha yimaado, communist ha yimaado, socialist ha yimaado, qolooyinkan hadda haysto capitalist ha yimaado, Islaamkuu la jaan qaadaa qolo walba, casri walba. Diin wax laga bedeli karo ama la samayn karo maahan. Wuxuu leeyahay Christianityga xilligaas hoosay u dhacday. Wuxuu leeyahay Islaamka way fidaysaa, dadku way soo gelayaan, way rumaynayaan. Qaybo ka mid a hadalkiisa wallahi dhegaysta, linkii waa idiin soo dhigay, wax badana kaaga baxa runtii. Macnaha Ilaahay nimcaduuna siiyey, alxamdu lilah, wallahi Ilaahay ku xamdi. Macnaha wuxuu leeyahay diintan sida Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey, rasuul Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, meel kale wax lagama qaadan karo, Qur'aanka iyo sunnada, khalaas. Meelaha kale wax laga qaato kulligood waxay hoos imaanayaan labadaas laba soos. Masdarka wax laga qaato waa Alqur'aan wa sunna. Laablaab iyo iska dawareeg iyo gararac iyo mala ijmaaca iyo qiyaaska iyo labadaana inay waafaqaan waayo. Wax Qur'aan ka hor yimid ma shaqaynayo, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka hor yimid ma shaqaynayo. Nebigaa loo soo dhibay, isagaa sharxaya, khalaas. Qur'aanaa la soo dejiyey, Nebi Maxamed baa sharxaya calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankaas iyo diintanna wakti walba, casri walba cusboonaysiin uma baahno. Yaa dhahaya? Qof muslima ma dhahaya, waxaa dhahaya nin maarata rabbi ah, wadaadada Yuhuudda. Weliba ninkan waxaa la sheegay wadaadada ugu waaweyn Yuhuudda Ruushka. Dee caalamka meelo badan ay degtaa, Yurub iyo Carabta xitaa qaar baa dego. Saas buu la soo taagan yahay. Bal aan isla eegno qaybta xigta ninkan marka uu sharxayo farqiga u dhexeeya Christianityga, Judaismka iyo Islaamka. Ila dhegeyso.
Христианство очень удобно приспособилось под современный мир.
Существуют и христианско-демократические партии, да, так же, как в Израиле существуют тоже, так сказать, партии, которые у власти стоят. Вот, религиозная партия. То есть практически как религия, как некий духовный базис для людей, христианство умерло. А ислам, он был заложен в те времена, когда он закладывался, он был заложен именно как очень стойкое, очень жизнестойкое, крепкое учение, которое способно выдержать любые вот, ситуации изменения в мире. Он строился по-другому, ислам. У него был живой, реальный руководитель, который, так сказать, получил пророчество, и в этом нет никаких сомнений. Если там с христианством есть разные проблемы, у самих христиан есть вопросы по этому поводу, то в исламе все достаточно просто. Был пророк, получал пророчество, стал создавать свою общину религиозную, и на этой основе он построил новое, так сказать, новую общину, новое учение, причем оно оказалось достаточно устойчивым, потому что, ну так, если почитать Коран, это видно. Видно просто из самого Корана, что, значит, учение строилось таким образом, чтобы оно выстояло в сложном.
Waayo, waan rajaynayaa inaad intaa fahamteen. Si kooban ayaan khulaaso kooban aan kusoo sameynaa oo idiin soo summarize garayna, idiin soo kooba macnaha hadalka uu dhahay, inkastoo kelmad kelmad aan u dul istaagi karin. Saddexda diin buu ka saddexda macnaha labada ay dadka diin ahaan u aaminsan yihiin, Christianity, Judaismka oo wax laga bebedelay, iyo Islaamka oo ah ina diina cinda Allahi alislaam. Saddexdooda wuxuu leeyahay Christianityga macnaha rag dad dhintay raacday ay macnaha raacaysaa, waa in marka dib loo cusboonaysiyaa, John kiisi in wax laga bedelaa, hebelkiisi wax laga bedelaa, hebel in wax laga bedelaa, Bibladiyaa la kala bedelaa buu dhahay. Marka lama jaan qaadi karta casri walba iyo xilli walba, waa in wax laga bedelaa, version cusub, kan waa kii hore, kitaab hebel, kitaab hebel baa la, waana Biblekii ah maanta dhan dhowr kitaab loo kala saaray, kan waa la bedelay, kan waa la joojiyey, kan waa la kansalay, kan kanaa lagu bedelay, aa maqlaysaa. Halka uu leeyahay macnaha dadkaasay ku xiran tahay diinta Kiristaanka, shakhsiyaad bay ku xiran tahay iyo siyaasiyiin, halka Judaismka ama midda Yuhuudda ay iyadana siyaasad ku xiran tahay. Wuxuu leeyahay tusaale Kiristaanka oo kale, wuxuu leeyahay aqoon iyo cilmi degsan oo la raaca ma lahan buu leeyahay. Waa spiritual, waa aaminaad, hebel baa saas dhahay, aamin, hebel baa bay ku xiran tahay. Cilmi iyo silsilad iyo wax macnaha foundation sal dhisan oo la raaca ma lahan buu leeyahay. Judaismkana waa siyaasad buu dhahay, koox siyaasadood ayaa maamulaya buu dhahay wixii dhan, macnaha lama jaan qaadi karta casriyada iyo caalamka guud ahaan. Qofka dhahay waa nin maarata rabbi ah, diinta Yuhuudda ah. Haddaad af Ruush uu ku hadlay, aniga subtitleka Englishkan ka fahmay, kadibna waan sii baaray waxa uu dhahay Ruushka Englishka inay waafaqsan yihiin aan soo helay 100%, iskama soo gudbiyo waxaanan walaalaha usoo xaqiijinin. Adigana waa baari kartaa, saaxiib Ruusha haddaa leedahay, muslimiin Ruusha jiro oo arrimahan oo kale aada u diyaariya. Sheekada marka aadka iga yaabisay iina farxad gelisaa waxay tahay, adna aan rajeynaya inay farxad geliso walaalaha haddaa la wadaagto. Wuxuu leeyahay diinta Islaamka waxay leedahay foundation. Foundation waa aas-aas, aas-aasay leedahay. Aas-aaskeeda waa wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu nebiga la yimid calayhi salaatu wasalaam. Wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Wax laga bedeli kara ma lahan buu dhahay. Casri walbana way la jaan qaadaysaa, qolo kastoo imaado diinta Islaamka isku waa markii hore loo diyaariyey buu leeyahay, macnaha waa u diyaarsan tahay casri walba iyo xool walba. Waxyaabaha mucjizaadka diintan ayay ka mid tahay bisaraaxa. Qolo kasta iyo waqti walba, casri walba Islaamka wuu la jaan qaadaya. Macnaha wuu dheeraa waraysigiisa. Insha Allah maraan isku dayaya inaan warbixin aada u diyaarsan oo maaragtay aan idinkaga soo diyaariyo. Laakiin walaalahayo, ujeedka aan usoo qaadana maxay tahay? Barnaamijkan ka horreeya waxaa idinkugu soo bandhigay nin kiniisad jooga oo dadkii kiniisadii jamaacadiisa kiniisadda u diraa inay masaajidka aadaan, akhlaaqda iyo habnooleed dadka muslimiinta ay soo fiiriyaan. Sababtoo ah qofka muslimka wuu khaldanaan karaa, laakiin waxaa ku yaala kitaabka iyo sunnada runtii qofkii dabaqo ee raaco ee ku dhaqmo wuxuu soo baxayaa qof nadiif ah. Nabiga marka la weydiiyey Caaisha radia Allahu canha, suubanaha salawaatu rabbi wasalam, markii la waxay tiri khuluqiisa wuxuu ahaa Qur'aanka. Qof nool iyo bulsho nool, dhaqaalaha, horumarka, waqti, xilli intoo dhan Islaamka ula jaan qaadaa. Qaybtaas markaan meesha uga gudbo, waxaa noo soo socdo sheeko kaloo iyadana yaab leh oo aan rajaynaya in qaybo walaalaha ka mida ay saameyn ku yeelato.
Ciddii rabta inay ka qayb qaadatana, insha Allahu tacaala, qaabkaad ula xiriirtaan waan idinla wadaagaya. Walaalkan waa walaal runti saameyn ugu yeeshay. Waa uu baxay dadka ducaadda kale, isaga miduu uga duwan yahay. Macnaha, subxaan Allah, waxa waye dacwadii rususha qaybo ka mida si qurux badan uu maardabaqay. Aad baan uga helay. Dad dhan oo naga mida qaaradda aan kasoo jeednaa, barnaamij horena waa idinkaga diyaariyey, ayuu marba tuuluu tagaa ninkan. Qofkii channelkiisa u baahan, isagana linkiga waan usoo dhigayaa ciddii u baahan. Macnaha aad buu runtii ii cajabiyey. Taleefankiisaa ku qoran, cidda rabta inay garab ku siisana way la xiriiri kartaa walaalkaas. Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Dad sanab caabudaa, shayaadiin caabudaa oo sanabki Ilaahay ka dhigana u tagaa, weliba ay la weyn tahay, qiimo la leedahay, dadkaasuu bedelaa. Barnaamijkaad ku arki doontaa. Marka horese barashada Qur-aanka sekana geli, saaxiibada la wadaag.
Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajeynaya inaad qorateen ood ka faa'iidaysan doontaan. Aan idinku bilaabo walaalkan, Ilaahay subxana wa tacaala ajar badan ha ka siiyo. Dadkaanu u tagaa kooxdan, horta dadku u tagaa sidaanay u nool yihiin. Bal ila dhegeysa kana yar.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ندخل حجرة الأصنام. هذا هو الوثن؟ هذا هو الوثن؟ يعني ترون أنه يحدث الشيطان ويهيئ له أنه يخاطبه. وهذا الولد كيف يصنع؟ هذا الولد زي الأبيض، هذا زي العبادة. إذا أراد أن
Waa yahay walaalkaas, sida aad maqlaysaan dadkan macnaha waaba hadda in yaroo ka mid a barnaamijkan waa barnaamij weyn. Sanabkaas gurigooda ay dhex gishteen, qaarkood bana meelo ay dhigtaan ayay caabudayaan, iyagiyaa sameeyey, iyagiyaa isagay wax weydiisanayaan, iyagay u sujuudayaan, isagay u rukuucayaan, walciyaadu billah. Wallahi ikhwaani, haddaad Ilaahay ku xiran tahay oo aad Ilaahay waxba la sharig yeelay, nasiibaa leedahay. Meesha aad ka imaaday dadaa saas ugu dayacan. Xitaa dalkeena hadda tuulooyinka qaar, magaalo meelaha qaar asnaam lagama caabudo, laakiin dadka qaar waxaa arkaysaa diintii ma yaqaanaan caada ahaan. Qaara xitaa markay iska dukana iska dukado fahamsanayn, faatixada sixi karin, tawxiidka sixi karin, haddii loo laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah macnaheeda noo sheeg ana sixi karin. Dadkaasaa la rabaa in loo gurmado, loo dadaalo, loo istaago. Qofka ummadda waxbaro, Ilaahay ugu yeero, wallaahi qofkaas nasiibuu leeyahay. Ninkan Ilaahay nasiibkiisa ha nasiiyo, waa nin aada u nasiib badan. Ugu dambayn waxaad ila dhegaysataa isagoo wacdiyaya kelmad yar u jeedinaya qiimihiisa.
الله عز وجل الرسل كلهم لدعوة الناس إلى التوحيد. ما من نبي إلا جاء لقومه لدعوتهم إلى التوحيد وترك الشرك. لأن الله خلق الناس كلهم لمعرفته وتوحيده. وأقبح ذنب يرتكب في هذا العالم هو أن يشرك بالله عز وجل. ليس هناك ذنب ولا معصية أعظم من أن العبد يعبد مع الله صنما أو وثنا أو صليبا أو حتى نبيا من الأنبياء.
Waayo, waan rajaynaya inaad fahamteen. Walaalkan dadkan Ilaahay buu ugu yeeray subxaana wa tacaala, wuxuuna xasuusiyey ujeedkii rasuusha loo soo diray inay ahayd in dadka ay ugu yeeraan rususha inay Ilaahay keligiisa caabudaan. Annagana shaqadana laga rabo waa taas. Rususha rasuul cusub lama soo diraayo, annagaa la rabaa shaqadaas inaan qabano.
Inay Ilaahay keligiisa caabudaan ugu yeerjo, waxba la wadaajinin cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbi keligiisa caabuda, hana la wadaajinina. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, inaad Ilaahay cibaadadiisa waxba la wadaajinin. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay cibaadadiisa waxba la jeey. Wuxuuna u sheegay dembi la gala dembiyada ugu waaweyn inay tahay in Ilaahay kayrkiisa la caabudo, ama shirki la caabudo, ama maaragtay wax kale la caabudo, ama cid kale la baryo, ama cid kale loo sujuudo, ama cid kale la rukuco, ama cid kale la weydiisto. Shirki waayo. Ilaahay baa ku abuuray, wuxuu ku abuuray inaad keligiisa caabudo. Khalaas, Rabbi keligiisna ah. Haddaad cid wax weydiisanayso, Allah weydiiso. Haddaad cid tala saaranayso, Ilaahay tala saaro. Khalaas, Ilaahay ku kalsoonow. Ugu dambayn kelmadahaas markuu ujeediyo, dhalinyaradii ugu galayay meeshii asnaamta activeka ahayd ee caabudi jirto, ka shaqayn jirtay, dhalinyarada activeka ahayd asnaamta caabudi jirta, dadka iyaga u samayn jiray oo u rukuuci jiray, tawxiidku u qabanaya, la dhegeyso.
بفضل الله عز وجل بعد موعظة طويلة معهم، والآن أخبرهم أن يشهدوا شهادة الإسلام، وستترجمها أنت بعد ذلك. أشهد.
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 أن لا.
أن لا.
إله.
إله.
إلا.
إلا.
الله.
الله.
وأشهد.
وأشهد.
أن.
أن.
محمدا.
محمدا.
رسول.
رسول.
الله.
الله.
وأن الآن أنتم أيها الشباب الطيبون صرتم من أهل التوحيد.
Yau Tienu ge na taga ya vigoga.
تعبدون الله وحده وتتبعون دين الأنبياء والرسل، ولا تشركوا بالله شيئا، ولا تعبدوا غير الله تبارك وتعالى، حتى لا يعذبنا الله جميعا.
Waa yahay, intaasaan iyadana ka soo qaadanaynaa. Allahu akbar. Bacda tacab wa shidda, dhib badan uu usoo maray in dadkan laga dhaadhiciy inay Ilaahay rumeeyaan, Islaamka aqbalaan, diinta aqbalaan, shirkigana iskaga fogaadaan. Ugu dambayn dhalinyaradii way aqbaleen. Ninkii marka u turjumaya wuxuu leeyahay, adigana u turjin oo u sheeg, anigana tawxiidkan af Carabi aan ugu sheegaya, sidaa tawxiidka loogu qabanaya oo Ilaahay keligii inay caabudaan loogu sheegaya. Markuu dhameey wuxuu leeyahay, dhalinyaroy, maanta Ilaahay waad rumaysaan, Rabbi keligii baad caabudaysaan. Iska ilaaliya inaad Ilaahay wax u sharig yeeshaan, iska ilaaliya cidaan Ilaahay ahayn inaad caabudaan. Allahu akbar. Dacwada laga rabo qofka muslimka inuu ka shaqeeyo waa taas. Wanaagga laga rabo qofka muslimka inuu bulshada ku faafiyo waa taas. Dadka aad la joogto inaad wax ka bedeshid, wanaag aad ka shaqayso, lagu arki inaad tahay qof shar ayaa la rabaa. Ummadda aad la nooshaa, muslim iyo gaal, wanaag kula noolow, qof wanaagsan noqo, ummadda gaarsii diinta. Hadhow ninkan wanaaga uu sameynaa dhan xujay u noqonaysaa qiyaamaha, wax badan bay Ilahay hortiis u taraysaa. Adduunku waa laisla noolaya, dad baa wanaag ku nool, dad baa khayr ka shaqaynaya, dad baa shar ka shaqaynaya. Ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayr, dadka dad baa furo khayr u noqdo, dadkana sidoo kale dad baa shar ah buu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam, furaha sharta ah. Adiga furahee tahay marka? Furaha khayrka maa tahay mise furaha sharta? Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ha ilaabin inaad cid walbood la share garayn karto u gudbisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.